Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga ee Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow, ayaa maanta isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho waxa uu ku booqday dad ehel ah oo 17-kii bishii tagtay ee Abriil koox weesan ay dhimasho iyo dhaawac ay ugu geysteen guri ku yaala xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wasiir ku-xigeenka ayaa ugu horreyn waxa uu warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee dadka bukaanka ah uu ka dhageystay agaasimaha isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho, waxaana uu markaasi kadib uu wasiirku uu ku booqday halka ay jiifaan afar ka mid ah dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaareen weerarkii ragga hubeysan ay ka fuliyeen xaafadda Kaawagoday ee magaalada Muqdisho. Booqashada kadib ayuu kula hadlay isbitaalka telefishinka Dalsan, waxaana uu markaasi ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee dadka uu maanta booqday.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago maanta waxaan soo booqday dhaawacyadii gaaray qoyskii qaraabadeeda ahaa xaafadda Kaawagoday, gaar ahaan degmada Wadajir, iyagoo waxba aan galabsanin lagu weeraray. Arrintaasaan waxaan rabaa maanta safar shaqaan ku maqnaa dibadda, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar tirakoob ah idinka siiyo iyo warbixin. Inta dhimato waa dhimatay, Ilaah u naxariisto, laakiin inta dhaawacnayd iyo waxyaalaha aan ka qabanay inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago, anoo ku hadlayo magaca xukuumadda iyo magaca guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed iyo magaca xildhibaanada dadkan dhaawacmay ku matala labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka. Dadaal badanaa la geystay markay dhaawacyadan imaadeen. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed way gurmadeen, dad badanna waa ka xumaadeen inta dhimatay, inta dhaawacantana garab weyna lala istaagay. Kow waxaa la istaagay xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, oo u gurmaday inay dadkan bixiyaan dhammaan serviskii ama adeegii ku baxay, hadday qaliin lagu sameynayey iyo daaweyntoodaba. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya dadkan qaraabada ku matelay, inaan u mahad celiyo anagoo aan magacyadooda sheegaynin si guud ahaan. Taas waa mid mahad celinta xildhibaanada aan ujeedinayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa intii ka qayb qaadatay ololahan, hadday warbaahinta tahay iyo hadday tahay hay'adihii amniga, booliiska iyo nabad sugidda iyo dhammaan wasaaraddii amniga iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir iyo degmadii Wadajir, iyagoo aan kala harsaneyn tagay xaafadda Kaawagoday.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga ee Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow, waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay baadigoob ugu jiraan raggii ka dambeeyey falkan, oo uu sheegay in qaarkood la aqoonsaday, isagoo dowladda ugu baaqay in cadaaladda la horkeeno.
Anaga mar walba annagoo dowladda ka tirsan waxaan hay'adaha amniga siinaynaa warbixin kasta dadka dhacdada geystay sidii lagu keeni lahaa, sharcigan lagu horkeeni lahaa. In badanee dowladda horkeentay dad badan oo dhib geystay, haddana waa la horkeeni doonaa maalin maalmaha ka mida, sharciga hor imaan doonaan. Marka hay'adaha amnigan waxaan kaga mahad celinaa shaqooyinka ay wadaan iyo baaritaanka ay wadaan, iyo in waxaan ugu baaqaa in sida ugu dhaqsiya badan kusoo gabagabeeyaan. Guud ahaan dhaawacyadii aan booqday, afar qof oo dhaawaca meeshaa la keenay, alxamdulilah. Laba ka mid ee maanta la fasaxa, laba kalena midna dhaawaca lugaha jiro, asigana dhakhtarkii sameyn lahay jabkaas sameyn lahayna wuu imaan doonaa. Waxaa jiro hal wiil oo dhalinyaraha Shariif lagu magacaabo oo lafdhabarta ay xabaddii kaga dhacday, asigana annagoo kaashanayna dowladdeena Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa in dhakhtarka wuxuu sheegay dalka gudihiisa in wax looga qaban karin, marka dibadda inaan u raadino. Marka Xamarna caasimadii Soomaaliya ee tahayna, waxaan rajaynaynaa in arrintaas sharciga la horkeeni doono. Dadka horkeenayna waa annaga, dowladda annagaa ka tirsanba, annagaa ka shaqaynayna horkeenno. Marka hadduu ilaa yidhaahdo, xukuumadda iyo baarlamaanka guud ahaanba arrintan aad ay ugu xumaadeen markay dhacday. Weligeeda dhacdo ka dhacday Soomaaliya ma ahan, ma jiro dad weli loo haayo, laakiin waxaa jirto in la ogyahay meelaha ay joogaan, ay ku sugan yihiin la ogyahay, lana lagu raad joogo sidii lagu soo qaban lahay, sharcigan lagu horkeeni lahay.
Weerarka dadkan ay ku waxyeeloobeen oo dhacay 17-kii bishii hore waxaa ku geeriyooday shan ruux, iyadoo shan kalena ay ku dhaawacmeen. Laba ka mid a dadkii dhaawacmay ayaa hadda xaaladooda caafimaad laga dayrinayaa, waxaana wasiir ku-xigeenka uu sheegay in markaasi loo qaadayo caafimaad dhanka dibadda ah. Maxamed Cabdi Xasan Idle, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Inta dhaawacantana garab weyna lala istaagay. Kow waxaa la istaagay xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, oo u gurmaday inay dadkan bixiyaan dhammaan serviskii ama adeegii ku baxay, hadday qaliin lagu sameynayey iyo daaweyntoodaba. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya dadkan qaraabada ku matelay, inaan u mahad celiyo anagoo aan magacyadooda sheegaynin si guud ahaan. Taas waa mid mahad celinta xildhibaanada aan ujeedinayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa intii ka qayb qaadatay ololahan, hadday warbaahinta tahay iyo hadday tahay hay'adihii amniga, booliiska iyo nabad sugidda iyo dhammaan wasaaraddii amniga iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir iyo degmadii Wadajir, iyagoo aan kala harsaneyn tagay xaafadda Kaawo Godey, oo ah xaafaddii annaga aan ku soo kornay, aan deganayn ku dhowaad 40 sano, 50 sano. Insha Allah haddana ay reerka aad u degan yihiin. Marka xaafaddaas way tageen, wax badanayna ka qabteen, iyagoo waxba aan galabsanin lagu weeraray. Arrintaasaan waxaan rabaa maanta safar shaqaan ku maqnaa dibadda, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar tirakoob aan idinka siiyo iyo warbixin. Inta dhimato waa dhimatay, Ilaah u naxariisto, laakiin inta dhaawacnayd iyo waxyaalaha aan ka qabanay inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago, anoo ku hadlayo magaca xukuumadda iyo magaca guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed iyo magaca xildhibaanada dadkan dhaawacmay ku matala labada gol ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka. Dadaal badanaa la geystay markay dhaawacyadan imaadeen. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed way gurmadeen, dad badanna waa ka xumaadeen inta dhimatay, inta dhaawacantana garab weyna lala istaagay. Kow waxaa la istaagay xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, oo u gurmaday inay dadkan bixiyaan dhammaan serviskii ama adeegii ku baxay, hadday qaliin lagu sameynayey iyo daaweyntoodaba. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya dadkan qaraabada ku matelay, inaan u mahad celiyo anagoo aan magacyadooda sheegaynin si guud ahaan. Taas waa mid mahad celinta xildhibaanada aan ujeedinayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa intii ka qayb qaadatay ololahan, hadday warbaahinta tahay iyo hadday tahay hay'adihii amniga, booliiska iyo nabad sugidda iyo dhammaan wasaaraddii amniga iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir iyo degmadii Wadajir, iyagoo aan kala harsaneyn tagay xaafadda Kaawo Godey.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow, waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay baadigoob ugu jiraan raggii ka dambeeyey falkan, oo uu sheegay in qaarkood la aqoonsaday, isagoo dowladda ugu baaqay in cadaaladda la horkeeno.
Anaga mar walba annagoo dowladda ka tirsan waxaan hay'adaha amniga siinaynaa warbixin kasta dadka dhacdada geystay sidii lagu keeni lahaa, sharcigan lagu horkeeni lahaa. In badanee dowladda hor keentay dad badan oo dhib geystay, haddana waa la horkeeni doonaa maalin maalmaha ka mid a sharciga hor imaan doonaan. Marka hay'adaha amnigan waxaan kaga mahad celinaa shaqooyinka ay wadaan iyo baaritaanka ay wadaan, iyo in waxaan ugu baaqaa in sida ugu dhaqsiya badan kusoo gabagabeeyaan. Guud ahaan dhaawacyadii aan booqday, afar qof oo dhaawaca meeshaa la keenay. Alxamdulilaah, laba ka mid ee maanta la fasaxa, laba kalena midna dhaawaca lugaha jiro, asigana dhakhtarkii sameyn lahay jabkaas sameyn lahayna wuu imaan doonaa. Waxaa jiro hal wiil oo dhalinyaraha, Shariif lagu magacaabo, oo lafdhabarta ay xabaddii kaga dhacday. Asigana annagoo kaashanayna dowladdeena Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa in dhakhtarka wuxuu sheegay dalka gudihiisa in wax looga qaban karin, marka dibadda inaan u raadino. Marka Xamarna caasimadii Soomaaliya ee tahayna, waxaan rajaynaynaa in arrintaas Sharciga la horkeeni doono. Dadka horkeenana waa annaga, dowladda annagaa ka tirsanba, annagaa ka shaqaynayna horkeenno. Marka hadduu ilaa yidhaahdo, xukuumadda iyo baarlamaanka guud ahaanba arrintan aad ay ugu xumaadeen markay dhacday. Weligeeda dhacdo ka dhacday Soomaaliya ma ahan. Ma jiro dad weli loo haayo, laakiin waxaa jirto in la ogyahay meelaha ay joogaan, ay ku sugan yihiin la ogyahay, lana lagu raad joogo sidii lagu soo qaban lahay, sharcigan lagu horkeeni lahay.
Weerarka dadkan ay ku waxyeeloobeen oo dhacay 17-kii bishii hore waxaa ku geeriyooday shan ruux, iyadoo shan kalena ay ku dhaawacmeen. Laba ka mid a dadkii dhaawacmay ayaa hadda xaaladooda caafimaad laga dayrinayaa, waxaana wasiir ku-xigeenku uu sheegay in markaasi loo qaadayo caafimaad dhanka dibadda ah. Maxamed Cabdi Xasan Idle, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.